Habar Cafaan halkay raacdaana way guulaysataa, way guulaysataa, ma weydo.
Hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tidhahdaayo waa dharaare dhacso. Maanta codkiinnaad wax ku dhacsanaysaan.
Doorkii horaan siganay oo sahal la'aan guurnay, maantana ku socon mayno. Somaliland baale,
Somaliland baale. Marka hore su'aal weeye in la soxo jawaabteeda.
Somaliland baale inta ay
ku socotaale.
Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oonu ku dul istaagayno isbeddelkii dhowaan ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda talada haya, ballanqaadyadii uu bulshada reer Awdal iyo siyaasiyiinta reer Awdalba u ballanqaaday, waxyaabaha ka fulay iyo waxyaabaha ana ka fulin ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena maanta.
Hadday siyaasi tahay ayaan wax ka qabanayno haddii alla yidhaahdo, si aynu u helno saami qaybsi cadaalad ku fadhiya. Maanta waxaynu kala dooranaynaa inay Somaliland dunto iyo inay badbaado. Insha Allahu dastuurkana waynu furaynaa si uu qof kastoo Somaliland isaga arko haddii alla yidhaahdo.
Iyagoo una safrayey deegaanada kala duwan duwan hoos yimaada gobolka Awdal, iyagoo uu ahaa ujeedka ay u socdeen in ay dalka ka dhaliyaan isbeddel, dadka ay goobaha ugu tagayaanna ku wacyigelinayay inay u codeeyaan isbeddelka. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hadalladii ay siyaasiyiintu ku dhahayeen bulshooyinka kala duwan ee deegaanada.
Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo ku-xigeenka iyo madaxweynaha la dhiso. Ka koowaad waxaad siinaysaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Habaad ka tiraysaan kow, laba.
Baan leenahay ha guulaystaan.
Maanta kelmadun baan idin odhanayaa, reer Awdalow, reer Booramow, hal kelmadan maanta idin odhanaya waa dardaarankii u dambeeyey, maadaama maalintii u dambaysay ee aynu lahayn soo baxay tahay. Maanta codkeenna, farteennaynu wax ku dhacsanaynaa. Shalay haddaan fartii Muuse eednay, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno. Waad la socotaan gobolka Awdal miisaaniyaddii oo keli haatay sannadkan halkuu ka soo gaadhay waa 3 milyan buu inii quri waaye. Waddadiibuu kor wahay yidhi, wax walba waa laynaga xidhay, dekeddii wuu diiday. Shalay halkaasuu joogay. Hal kelmada oo gobolka Awdal ku saabsan oo ka soo baxday maad aragteen? Miyaad aragteen? Wax tabashadeennii hal kelmada oo au ka yidhi maad aragteen? Maanta waxaan idinka codsanayaa inaad fartiinna ku cilbaxdeen. Beddeluu, beddeluu.
Waxa weyn waa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah markaa Maxamed Cali.
Duruufahan ka muuqda deegaankana waa kii badadiga Waddani. Markaa guud ahaan reer Dareecadse waxaan ka codsanaynaa inay musharaxa madaxweynaha ee Dhaktar Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi ay nala soo saaraan.
Weyaan horu socodbaa ma jirto. Isbeddelkuna wuxuu ka qayb qaataa inaa hore loo dhaqaaqo. Deegaanka Daracase waxaan leehay, codka 500 ee sanduuqaa yaalaay haddaynu ku ridno isbeddelka, waynu kula xisaabtamaynaa. Waxaad caafimaad rabtaanna waa farteenna inoo haysa ina isbeddel degmadan ama deegaankan laga sameeyo. Markaa inaan dhammaanteen markaa halkaa marna soo diyaaruma tihiin. Dalka waxaynu ka badbaadinaynaa inuu dagaal iyo kala teg u yimaado, inaan nabad la waayo. Waxaan rabnaa inaan horumar iyo barwaaqo loo dhaqaaqo. Markaa deegaan ahaan waxaynu madaxweyne ahaan ku dhisaynaa.
In halkaas sekado laga dhisi doono haddaa la idhaahdo. Sow diyaar uma tihiin 500 ba ay ku hubsataan xisbiga?
Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waddani codkana waan siinaynaa.
Walaalayaal reer Booramow, ficil la'aantu ma fiicna, inaad ficil la yeeshaa wanaagsan.
Muusena iyo xisbigiisana waxaan leenahay si nabadgelyele ku wareeji xilka muddaa soo shaqaysatay. Nabadgelyadana waxa u baahan adigaa u baahan, odayga ciradala u baahan, hooyada umushaa u baahan, ninkii hanti urursadayba.
Waxaad ogaataan berrita inaynu kala dooranno gunnimo iyo gobonnimo. Haddaynu hadalka ugaaska fulin weyno, waxaa hubaala inaynu jidkii gunnimada marnay. Inaynu ridno un awooddeenna shacabnimo aynu tusno, awooddeenna muwaadinimo aynu tusno. Madaxweyne Biixi oo 7dii sane xilka uu hayay ka sariigan waayey inuu dheeli tiro dowladnimadiisa. Waxaan shacabka kula talinayaa Waan u soo jeedinayaa inay berrita doortaan midnimada Somaliland, inay berrita doortaan wadajirka Somaliland, inay berrita doortaan isbeddel siyaasadeed inuu dalkan ka dhaco oo la dhayo boogihii iyo hagardaamooyinkii ay ka tagtay dowladdii hore uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi iyo hoggaankii Kulmiyaha labaad ee isagu madaxda u ahaa. Inay shacabka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, murashaxa madaxweyneha xisbiga Waddani, ay ku raacaan inuu yahay rajo shacab.
Waxaan aaminsannahay in mashruuxiinta xusbiga Waddani ay soo celin doonaan rajadii Somaliland iyo horumarkii Somaliland. Afar beelood baa Somaliland la doonayaa inay isbeddelka dhaliyaan. Beesha Habar Jecla way iscaddaysay. Beesha Samaroonna waxaa la rabaa inay isbeddelka dhaliyaan oo codkooga halkaa geeyaan. Baahiyaha jira, qabyaaladda, burburka, maxaan ku dhahay, ku dhacay midnimadii Somaliland, waxyaabahaasoo dhan markaan aragnay, waxaan goosannay inaan qayb ka noqonno xisbiga rajada iyo isbeldadoonka ee Waddani.
Nin baa mataqaanaa qareenu ahaa, u qareemayey cid dhibano ahayd. Dabadeed wuxuu ku yidhi: "In bowladeed waan kuu hadlay." Xukuumaddu Habar Cafaan in bowladeed way siisay, in bowladeed way siisay. Tacab bay geliyeen oo tis bay geliyeen oo tusaale geliyeen oo diihaalkii baxayey bay safka hore kaga jireen. Ya maanta ismaan lahayn anu xitaa intii dhex joogtay baa ku qadi doontay, ismaan lahayn. Taasina waxaa ugu wacan qorsho la'aanta la guuro geedi doorkii horaan sigannay oon sahan la'aan guurnay. Abwaankayga ababe, marna saaxiibkay, marna ehelkay ee xigtadaan hayn, malaha maanta tolkay sahan la'aan buu guuraan leeyahay. Ha ka fiirsadaan mar dambe markay isbeddel noocaasi dhacayo, qorshe miiskaa soo dhigtaanoo platform ha yeeshaan.
Codkiinnu waa Waddani. Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu waa halkee? Codkiinnu se Waddani maaha.
Madaxdana si fiican baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaa masrax Habar Cafaan baan ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaadaan leenahay.
Ku soo dhowaada beelaha Habar Cafaane idiin soo guuray.
Sowmanihi inaan maanta codkeena ku guulaysanno? Diyaar sowmanihi inaan xusbiga Waddani soo saarno? Diyaar sowmanihi kaa inaga xidheynaan soo
Masayrkiinnii halkaasuu yaallaa.
9 bilood baan u fadhinay, waxaa ka baaraan degaynay, halkii aan reerka furaynay baan yaan doonaynay. Waxaan u tusmaynay Waddani baan u tusmaynay. Maanta waa kuwaa jooga diyaar.
Aayaha iyo mustaqbalka Habar Cafaan dhinac walba ay ka eegtay, waxay go'aansadeen iyagoo dhammaystiran oo aan cid khilaafti jirin, cid ka weecatiri jirin, in reerku uu taageero oo codkiisa uu siiyo xisbiga Waddani.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Miidiya, magaalada Boorama.